Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca wanaagsan. Waa 7da bisha Februari sanadka 2025 oo ku beegan 8da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno saakana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa shaaciyey tirada askarta dhexdooda iska dishay intii lagu jiray dagaalada Gaza iyo Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Iiraan oo ka jawaabaysa hanjabaadaha Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay markabkii ugu horreeyey ee xambaara diyaaradaha daroonka iyo kuwa kale ee dagaalka. Arrintan oo si weyn ay uga naxeen Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba xog cajiib ah oo arrintan ku aadan iyo markabkan oo diyaaraduhu ay ka duulayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Donald Trump ayaa xalay qalinka ku duugay go'aan cunuqabatayn Maraykanku uu ku soo rogayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Maxay tahay cunaqabatayntan? Yay saamaynaysaa? Maxayse arrintan ka tiri maxkamadda ICC? War baan idinkaga haynaa. Netanyahu oo fariin la yaab leh u diray Sacuudiga. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Sidee wax u jiraan? War baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka bannaynaya ayaa ku baaqay in xilka laga xayuubiyo taliyaasha laamaha sirdoonka ee Israa'iil. Waxay tani qayb ka tahay khilaafka dhanka siyaasadda iyo amniga ee ka taagan gudaha Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay go'aan culus oo ka dhan ah maxkamadda dembiyada dagaalka. Arrintan oo ku aadan kadib markii maxkamaddu bishii Nofembar ay soo saartay go'aan lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladaha wararku arrintan ay ka qoreen. Donald Trump ayaa soo saaray amar madaxweyne oo cunuqabatayn lagu soo saarayo maxkamadda. Amarkan ayaa xanibaad dhanka maaliyadda iyo xayiraad dhanka sodcaalka ku soo rogaya shakhsiyaadka iyo weliba qoysaskooda xubnaha ka shaqeeya maxkamadda ee ka caawiya dembiyada ay ku lugta leeyihiin muwaadiniinta Maraykanka ama xulafadiisa. Sida uu u sheegay Donald Trump mar uu dadka wararka fidiya xalay kula hadlay Aqalka Cad. Bishii Janaayo, aqalka wakiilada ee Maraykanka ee Koongareska ayaa u codeeyey in cunuqabatayn lagu soo rogo ICC kadib markii ay soo saartay amar xarig ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Eedeymahaasi Israa'iil waa ay beenisay. ICC waxay kaloo amartay in la soo xiro sarkaal ka tirsan ururka Xamaas. Xilligaas ICC waxay sheegtay in ay ka xuntahay isku day kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanideeda, daacadnimadeeda iyo dhexdhexaadnimadeeda. Maraykanka ma ahan xubin ka tirsan ICC, waxaana si joogto ah uu u diiday in maxkamaddu ay yeelato awood sharciyeed oo ka dhan ah saraakiisha ama muwaadiniinta Maraykanka. Amarka Trump uu saxiixay ayaa waxa uu ku eedeynaya maxkamadda dembiyada dagaalka in ay samaysay, waa si hadalka u dhigaya, isbarbardhig sharaf darro ah oo ay isbarbardhigtay Xamaas iyo Israa'iil, maadaama ay iskumar soo saartay amaro xariga oo ka dhana hogaamiyaasha Israa'iil iyo sarkaal ka tirsan Xamaas, sida lagu xusay warbixinta Aqalka Cad uu siiyey wariyaashii ku sugnaa habeennimadii xalay. Amarkan waxaa sidoo kale uu sheegay in maxkamaddu ay xadidayso xaqa ay u leedahay in Israa'iil ay isdifaacdo, halka ay ka aamustay, waa si hadalka u dhigaya, Iiraan iyo kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil. Trump ayaa si isdaba joog ah waxa uu dhaliilayay maxkamadda ICC, isagoo qaaday tillaabooyin cunaqabatayn ah muddo xileedkiisii hore. Xilligaas waxaa sidoo kale cunaqabatayn uu saaray saraakiisha ICC ee baaraysa kiisaska dembi ee dagaal ee ciidanka Maraykanku ay ka geysteen Afghanistan. Amarkaas waxaa Maraykanka uu oggolaanayay in la xayiro hantida shaqaalaha ICC, isla markaasna laga hor istaago in ay soo galaan waddanka Maraykanka. Maxkamadda ICC waxay kaga jawaabtay arrintaasi iyadoo sheegaysa in cunaqabatayntu ay tahay isku day aan la aqbali karin oo lagu faragelinayo sharcigeeda. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii kadib burburkii Yugoslaafiya iyo xasuuqii Ruwanda, waxaana loo dhisay in ay baarto dembiyada dagaal ee la sheegay in la geystay. Maxkamaddu waxa keliya ee ay baari kartaa waa dembiyadii la galay kadib Juulay 2002, markaas oo dhaqan galay cahdiga Rooma ee lagu dhisay maxkamadda ICC. In ka badan 120 waddan ayaa saxiixay oo ansixiyey axdiga Rooma, halka 34 dal ay saxiixeen balse weli aysan dhaqan gelin axdigaas. Maxkamadda ICC waxaa la sheegayaa waa maxkamadda fursadda ugu dambaysa ee ku aadan in ay soo farageliso marka dowladaha aysan awoodin ama aysan rabinba in la maxkamadeeyo eedaysanayaasha. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale dhaliilay amaro xiran oo waa amaro xariga oo ICC ay u jartay Netanyahu iyo Gallant, isagoo ku tilmaamay arrin laga xumaado, waa sida hadalka u dhigaya. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax isbarbardhig ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waaye haddaba la soco, Maraykanku dhowaan wuxuu soo saaray amar lagu soo xirayo ama cunaqabateyn lagu saaray, raalli ahaada, madaxda ka kooxaha ama dhinacyada ku lugtala dagaalka waddanka Suudaan. Weliba xilligaas Antony Blinken ayaa soo saaray, xogiyihii hore amuuraha dibadda ee Maraykanka, amarkaas cunaqabataynta. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, dagaalka Suudaanna Maraykanku wuxuu leeyahay dembiye dagaal baa la galay, laakiin Netanyahu shafka ayuu garaacaya. Adigu daawada ra'yigaa nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waaye haddaba haatan waxaan gelaynaa sheekada ku saabsan Netanyahu ayaa markuu ku soo laabtay Israa'iil waxaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Su'aal waxaa la weydiiyey marka waddamada Carabta qayladhaanta ka soo yeertay ee lidiga ku ah qorshaha iyo damaca Trump uu ku doonayo in Marinka Qasa laga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Telefishinka kanaal 14 waa telefishinka keliya ee gudaha Israa'iil ku yaalla ee Netanyahu waraysi uu siiyo, weliba stuudiyuhu taga. Waa telefishin marka aad ugu dhow oo dhanka garabka midiga Netanyahu afkiisa weeye, laakiin telefishinnadan kale ee madaxa bannaan Netanyahu ma tago, waraysina ma siiyo. Haddaba marka su'aal baa la weydiiyey ku saabsanayd Sacuudiga ayaa ugu muhiimsan waddamada Carabta, isna wuxuu yidhi ilaa dowlad Falastiin la helo Israa'iil wax cilaaqaad ah oo dhanka diblomaasiyadda la yeelan mayno. Isla markaasna waxay ka soo horjeesteen go'aankii Donald Trump. Sida u aragtaa baa la yidhi. Wuxuu leeyahay Sacuudigu waa inay meel dejiyaan dadka Falastiiniyiinta. Arag buu yidhi qariiradu intay la eg tahay, waa dhul weyn Sacuudiga. Marka wuxuu yidhi meel bay dejin karaanba Falastiiniyiinta. Sacuudiga laga sugayaa marka waxay kaga jawaabi lahaayeen arrintaas. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil barnaamijkii wararka caawa ee xalay baxay waxaan idinkugu soo gudbinay askarta Israa'iil ee isdeldelaysa oo maskaxda laga galay dagaalkan ka socda Marinka Qasa, sida warbaahinta iyo dadka arrimaha lafagura ay sheegayaan inay isdilayaan. Laakiin xalay waxaa kaloo lasoo bandhigay macluumaad la xiriira askarta Israa'iil ee intii dagaalka Qasa uu socday ama kii Lubnaan iyagoo dhexdooda isdilay intay kala shakiyaan. Qaarkood waxaa la sheegay in cabsi darteed intuu askariga qoriga dafo uu xabad ooda ka qaadayo, markaas wuxuu ku laynayaa askartii kale. Kuwo kale waxaa la sheegay meeshii ciidanka Israa'iil loo diray ayagoo filaya inay la dagaalamayaan ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka soo horbaxaya ciidan kaloo Israa'iiliya, markaas ayaga dhexdoodii israsaaseynayaan. Haddaba xog baa soo baxday iyo tirada guud ee askarta ku dhimatay gacanta askarta kale ee Israa'iil. Macluumaad kale ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo Oktoobar 2023 76 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen dhacdooyin kala duwan oo ciidanka dhexdiisa ah. Waxaa la sheegayaa in askartaasi 30 ka mid ah in si qaldan ay ugu geeriyoodeen rasaasta ciidamadu ay isdhaafsadeen. Waxaa la sheegayaa 71 ka mid ah in lagu dilay furimaha hore ee dagaalka ee Gaza, 5 ka midana lagu dilay furimaha hore ee dagaalka waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay askarta in dhaawacantay ay gaarayaan 1639 askari oo ay ku jiraan saraakiil, kuwaas oo ku dhaawacmay shilal kala duwan oo ay ka mid tahay gawaari cararayso askartu ay ka daadatay, askarta dhexdooda isxabadaysay, kuwo kale oo gawaari la qallibantay iyo dhacdooyin kale oo dagaalka aan la xiriirin. 11 ka mid ah askartaas ayaa waxaa leeyahay waxay ku dhaawacmeen madaafiic ciidanka Israa'iil laftigooda meelo kale ay ku duqaynayeen oo ciidanka ay joogaan. Warbixintan ayaa muujinaysa khasaaraha gudaha Israa'iil soo gaaray ciidankeeda tan iyo dagaalka markuu bilowday, iyadoo la sheegayo in sababtan ay ugu wacan tahay ciidanka oo walwal iyo cabsi badan uu ka haysto guryaha burburay ee Marinka Gaza oo meeshii ciidan Israa'iiliyiin ay ku jireenba loo malaynayo inay ku jiraan xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynugu soo fool leh gudaha Israa'iil oo weli khilaafka uu ka taagan yahay, gaar ahaan wasiirka xilka banaynaya amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo xalay jeediyey baaq lala yaabay, iyo weliba Iiraan oo mar kale muujisay sida ay diyaar ugu tahay hanjabaadaha Donald Trump kadib markii ay soo bandhigtay hub casri ah. Intaana u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaaf aad u ballaaran. Khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay wasiirkan xilka banaynaya amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, xukuumaddii oo dhan baa ka qaylinaysa, ciddi walba madaxu isku geliyey. Markuu iscasilay Netanyahu waxaa lagu farxay. Ninkan wuxuu yidhi horta hay dhaafo. Haddaba aynu eegno sheeko warbaahinta Israa'iil ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa wasiirka xilka banaynaya ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir inuu soo jeediyey in xilka laga qaado madaxda militariga, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Waxaana uu sheegay in mar hore uu ka digay khatarta ka imaan karta haddii xilkaan laga qaadin raggaasi. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in sidoo kale uu aad uga hadlayo arrinta ku aadan qorshaha Donald Trump uu leeyahay waa in si degdega lagu hirgeliyaa oo dadka Falastiiniyiinta aan la suginba xilliyo hadda waa in la barakiciyaa buu leeyahay. Waa si hadalka uu dhigay. Waaye markan waxaynu eegaynaa Iiraan. Xalay barnaamijka qubanaha haddii aad daawatay waxaan ku soo gudbinay Iiraan oo rakibatay nidaamka difaaca gantaalada oo weliba qaar ka mid ah Ruushka uu farsameeyey.
Dhinaca kale, Iiraan waxay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay markab ah nuuca loogu talagalay in diyaaradaha daroonka u qaado. Waa markabkii ugu horreeyey ee nuuciisa ee Iiraan ay soo bandhigto. Sidoo kale diyaaradaha kale ee dagaalka ayuu xambaara. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Waxay baahisay markabkan in lagu magacaabo Shahiid Bakhari, waxaana la sheegayaa inay leeyihiin ciidanka badda ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta badda. Waxaa la sheegayaa in loogu talagalay inuu xambaaro diyaaradaha dagaalka oo kala duwan iyo kuwa sahanka, wuxuuna awood u leeyahay inuu gaaro ilaa iyo 22,000 oo mayl badeed. Tani waxay ciidanka Iiraan ka dhigaysaa quwad badeed oo fuliya howlgalla meel fog laga fulinayo. Sida lagu sheegay warbixinta, markabkan xambaaro diyaaradaha noocyada kala duwan ayaa ku biiraya ciidamada badda ee Iiraan ee IRGC, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la qabtay xaflad rasmi ah, waxaana la daahfuray sidoo kale laba nooc oo yaryar oo ah diyaaradaha Qaahiir la yiraahdo ee duulimaadka ee aan duuliyaha lahayn, taasi oo loo nashqadeeyey inay qabato howlo kala duwan. Waa diyaaraddaasi. Taliyaha ciidamada badda ee Iiraan Ali Riza Tangaziri ayaa xusay in markabkan cusub lagu sameeyey gudaha Iiraan, isla markaasna uu yahay markab ganacsi oo hore oo loo bedelay markab military, taasi oo ah buu yidhi hab dhaqaale oo wax ku ool ah, maadaama qaar ka mida quwadaha badaha ee caalamigu ay isticmaalaan nidaamkan oo kale oo markab ganacsi ay u bedeli karaan markab dagaal. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in markabkan waxyaabaha uu ku tilmaamay ay ka mid tahay in culayskiisu uu yahay 35,000 oo tan, dhirarkiisu waa 240 mitir, balliciisu waa 27 mitir, waxaana ku rakiban waddo loogu talagalay in diyaaraduhu ay ka kacaan oo dhirarkeedu uu yahay 180 mitir, taasi oo oggolaanaysa in diyaarado badan oo kala duwan ay ka duulaan ama ay ku soo degaan oogada markabkaasi. Sida laga soo xigtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, markabkan diyaaradaha xambaara waxa uu awood u leeyahay inuu fuliyo howlgallo ballaaran oo dhanka dagaalka iyo weliba sahanka. Sida lagu xusay warbixinta iyo sawirada la daabacay, markabka Bakheeri wuxuu xambaari karaa noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwa sahanka ee ay isticmaalaan ciidamada badda ee Iiraan. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa helikabtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca noocyo kala duwan, ha noqdaan kuwa culus iyo kuwa fudud. Sida lagu xusay warbixinada warbaahinta Iiraan ay tebisay iyadoo soo xiganaysa ciidanka IRGC, waxay sheegtay in markabkan dhanka hubaynta uu awood u leeyahay inuu xambaaro 8 gantaalo oo ah kuwa loogu talagalay in maraakiibta lagula dagaalamo. Gantaalada difaaca cirka ee Kawsar ayuu qaadi karaa iyo qori badeed oo dhumucdiisu ay tahay 30 milimitir oo ku rakiban qaybta hore ama sabuuqada hore ee markabka, taasi oo ka dhigaysa mid u qalma in uu fuliyo howlgallo difaac iyo dagaal iskugu jira. Marka laga soo tago shaqadiisa diyaaradaha, markabkani wuxuu sidoo kale xambaari karaa doonyaha dagaalka ee xawaaraha sare leh iyo doonyaha quusa ee aanay cidna wadin, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan. Taasi waxaa la sheegay inay awood u siinayso ciidanku in ay fuliyaan howlgallo kala duwan oo weerara marka lagu daro doorka taageerada howlgallada badda ee markabkan. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, markabkan xambaara diyaaradaha wuxuu awood u leeyahay in uu hawshiisa qabsado muddo hal sano ah, iyadoo aysan la socon diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa sahanka. Waxaana la sheegayaa, raalli ahaada, waa iyadoo ay la socdaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa sahanka. Waxaana la sheegayaa in uu markaasi yahay markab loogu talagalay in uu fuliyo howlgallada fog. Marka laga yimaado muuqaalada dhankan awoodda ee markabkaasi uu leeyahay, haddana waxaa la sheegayaa in tijaabadiisa lagu guulaystay, iyadoo wararkun intaasi ay ku darayaan in markabkan muddo hal sano ah la sheegay isagoo aan shidaal xitaa la siin in uu badda ku jiri karo. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay tillaabo Iiraan iskugu diyaarinayso hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u waday dhaliisha ka dhanka Iiraan, iyadoo Donald Trump uu sheegayo inuu ka hortegi doono Iiraan in ay samaysato hubka nukleerka. Haddaba khubarada arrimahani ka faallootaa waxay leeyihiin Iiraan way isdiyaarinaysaa, bariga dhexena xaalkiisu waa bariga dhexe, laakiin Waxaa la leeyahay cid baa hurda, cid baa hurda. Haddaba ciddaas hurda adinku yaad u malaynaysaan? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan Jimcaha ah. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.